Waa tahay Sagaley.
Warle maa la wadaa bay odhan jireen, moogtahay. De walaal, ma war baa la wadi? Halkan waxaa isugu tegay xubi gadhoodhay, jacayl gadhoodhay, adduunyo gadhoodhay. Waa halkii inahay balaambada caana berediin fadhiistay fadhiistay buu yidhi, moogtahay.
Oo dhaqaashiisun u baahan.
Marka oo Dhaqaashiis u baahan. Kolle heestaasi waxaa la odhan jiray noo faalo, mise waynu kasii yara bixinaa waxoogaa xan yaroo fresh gacantaynu yara
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dhexdeena weli ma hubo inuu cishqigu kugu dhacay sideedoo kale aad dee Aad dhaawac tahay oo dhibaataysan tahay.
Aad dhaawac tahay.
Weliba heestan waxaa la yidhahdaa diirad baaba, waxaa la yidhahdaa dhaweyso. Wuxuu yidhi dhaweysadaadaaba igu xidhay oo saasun baaban maxaan idhahdaa kusoo suumgaraynayaayo adduunyadiisa u kala wadaa. BK saaxiibkay qaaliya aad baan u salaamayaa, isaga iyo weliba Axmed Weli iyo kooxdoo dhanba aad baan u salaamaynaa. Heestaasi hees aad iyo aad u cajiib ahayd. Weliba wuxuu leeyahay xagga dambe heesta haddaad aragto waabuu dhaaranayaaba, kitaab buu gacanta saarayayo. Wuxuu leeyahay waaban dee inaan kula aqal galo oon ku habeeyo oon ku hagaajiyo Ayaaban kaa rabaaye, de maxaa ku waale, balse kaale ah.
Dhaqmaan kaa rabaa. Maxay baan isaga le dhaxanta adaa i taagay, adaa habeen barhkaa gudcurka waxaan ku meel wuxuu Meel roob ka da'ayo oo dhaxantu dhacayso, baraf dhacayo, uu u taagan yahay uu leeyahay
Banaanka ay saarayba de. Aduu bal Ceerigaaboo kale ilan barafyada kale baynu waagaag aad baynu u salaamaynaa. Kolley dhibaatadii iminka malaa xaggii dumarkii farta ku yaro gudantay baynu leenahay Iglaneeyo. Waa kuwanoo dee raggii bay caydhinayaan, balaayay samaynayaan, dhibaatay samaynayaan. Baryaha waaba laynaga fadhiilaya sidii loo yidhi arsaaqadii, maxaan idhahdaa, Xaawa ifka maraysa oo tii Aadan baa dhammaatay.
Run bay moodeenba.
Run bay moodeenoo gender balance baa la yidhi. Markaasaa gebigoodiba ay saa usoo yaaceen oo layidhi gala gala, meel kasta gala, oo waxaan kuri ku uruura oo meel walba gala. Meel walba waxaad moodaaba inay iyagu kaaga sii horeeyaanba. Marka maxaan ku qiyaasi karnaa dadkaas oo kale? Ilaa macalinagaaba ku jirna, xataa inagu kama saarnin.
De anigu horta waxaan isleeyahay, horta waxaa dhacday isaga leeyahay hadda baryaha kalsoonidii dhan baa luntay. Waaba kan maxay haytay BK iyo jacayl la sakaraada oo la liita, haddana still anigu mama hubaba ay wax jiraan. Ee adiga bal iisoo jawaabo, yacni run miyay tahay mise? Marka kalsoonidaas anigu dee meelay ka dhacday anigu garanmayo, ma raggii baa bilaabay, ma hablihii baa bilaabay?
Way dhamaatay.
Kolley dee inkaaro kale unbaa halkaa ka socota.
Inkaaro kala socda waa wax kale oo meel kale ka socda. Kalsoonidii way dhammaatayoo waxaad arkaysaa wiil baa gabadh baranaya ama gabadh baa nin baranaysaa. Markaasaa badanka dee waa tanoo dee iska dee social balayo asxaabtiiba lagu dhex jiraa, moogtay. Waad arkaysaa marka waxyaaba badan badan soo istaagnaanaysaa. Gabadhiiba waxaad odhanaysaa caawad wiil ku arkaysaana, wiilkan walaalow shidan yahay, wuu qurux badan yahay, dabeecad buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay wiilkan. May bay ku leedahay, kalsooniba ma kumaba qababa oo waayo meelaha luuqyadu gelayaayo socodkiisaa fara badanoo. Dabadeetana iminkana horta waxyaabahan cusub ee ma garanaysaye internetku dee dhib bay nagu soo kordhiyey.
Waaba ina Waalay baha isagu.
Waa fiberkii oo 150 luuq baa la isku soo gelaya, la iskala hadlaya.
Aad iyo aad.
Awal mobilkaasoo keliya khaatiyaan laga joogo, qofka la fahmi waayo la balogarayn jiray.
Waxaa jirta sheeko toddobaadkii hore barnaamijka dhaqan kusoo qaatay, wiil baa maa ii soo diray, wuxuu igu yidhi England sheekadan waa wuxuu taqaanaa horta 2000 buu yidhi, 17kii iyo 15kii, weli 17kii waan ku guda jirnaa mugtahay.
Haye.
Wuxuu yidhi 15kii iyo 17kii wuxuu ahaa sanadkii socodka. Wuxuu yidhi gabadh baan, wuxuu yidhi 10 carruur haysataa, waa reergiina halkan degan buu yidhi. Wuxuu haye, maasha Allah, carruurta waa kuu fiicanta, reerkii waa kuu fiican, haa ka war. Markaas waxay igu tiri buu yidhi odaygina wuu kuu fiican yahay. Markaas waxay igu tiri buu yidhi niyo kani odayna maahay, wallahi waan kasii socdaa, waan kasii socdaa buu yidhi.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi inan bas guursadaan saaxiib nahay, maasha Allah, Ilaahay walaal ninkaaga ha ku. Markaas waxaan ku yidhi inankii buu yidhi baa arkay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi niyo Ilaahay ha kuu barakeeyo Waa niyo tanka naagna maaha maxay
Gabadhaadi. Waan ka socdaa.
Labadan sanaa isleeyahay kutusa, wallahi waa kasii socdaa, tan niyo naagna maaha.
Haye.
Islaam buu yidhi weyn caruur ayay u haysa buu yidhi. Baan haddana arkaan ku yidhi haa, odaygiina waa kuu joogsan, wallahi kan odayna maaha, waa kasii socda. Sheekadiiba socodkaasay anigu waa
17ka sanadkii socodka ayaynu u bixinaa marka.
Wuxuu socodka 17 kale uu yidhi salaamu calaykum, wax si wuxuu yidhi saas dee ma aqaan buu yidhi, haddana malaa'iga isku soo jeedin ilaa sababta wuxuu yidhi 17ka iyo 16ka iyo arrintaas waxay dhacaysee.
Socodku kala socodku hadda inaan la isfiirinayn baan u malaynayaa mar dambe oo la is eegayninba. Hadda waxaan ka yaabay mataqaana, waxaa la odhanaysaa walaal qofkan ama wiilkan baa shidan ama gabadh baa shidan, wiil baad arkaysaa, war gabadhan shidan xaggeed ka keentay? Tani waaba taad guursan lahayd ee ugu dambeysay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa guursada? Na anigii baa ku dawaqo, waan kala xulanayaayo imika 10 baa playlistiga igu jiro. Waxaas leeyahay iyadu waabay ugu dambeysay, miyay shidantahay? Haa. Markaas waxoogaa marka gabadha loo yara amano, wallaahi hadda bes isagaan ku daysanaya ama iyadan ku daysanaya baa odhanaya, moogta.
Mana soconayso.
Habeen dambaad arkaysaa iyagiyo de maxay kalsooniba dhici. Waxaad arkaysaa iyagiyo isku faraxsan oo isjeceloo loofkii adduunka isku ah baa Viberku soo dhacaya ama WhatsAppku, heblaayaa ku qoran, ma ogtahay? Saasa loo eegaya. Gabadhiiba gidaarkii mobilka ka jaraysa ama ninkiiba mobil, halkaasuu dagaalkooda ka
Mobilku waa isaga horta sanadkan wax mobile oo jir si WhatsApp iyo Viber iyo Twitter iyo Facebook iyo WhatsApp iyo kulli isagale usoo baxeen, oo weliba Viberka iyo WhatsApp ugu daran yahay iyo Snapka. Iminka taleefanba ma yeedho.
Haddii uu Iglana jacayl kugu dhici lahaa oo jacayl rasmiya intuu kugu dhaco, ma tuuri lahayd waxaasoo maxaan idhahdaa application ama iska xidhxidh lahayd si aanu adig iyo xaajigaaga ama adig iyo kaad mustaqbalka xulato aanay magaranaysa ayay aanay idinku keenin caqabad iyo isku dhac?
Maya, waxaan ku uri waxaan kaga soo tegi lahaa haddii rasmi jiro. Waxa maba qaateenba, waxaan ku odhan bes bes Facebook xataa waan ka sari lahaa, sababtoo ah
Nookiyadii tooshlaha habad qaadan lahayd.
Ilaa waxaaba jirta mataqaana isagana arrin baa hadda soo baxday cajiibaba oo la yaabayba. Arrintaas waxay tahay mataqaanaa reer dhan oo meel wada degan oo family baa lasoo wacaya xilliyada wuu yaqaanaa dee familigu yimaado guriga. Halo, ha macanto oo lambarkan maba garan. Ha maaniga dadka faraysaa waa anigii ninkii bugna waad la soo balantay meel lama soo balan uu jarjaradii baaba laga
Waaba tii ay Sooraan iyo Jawaana ay ka sameeyeen. Daawadayaal, mar kale waa barnaamijka Eglan Show, anigoo Sagala iyo Eglan baa halkan idinka daadahaynana. Kolley waxyaabaha ka dhaca uun dunidan aynu kunkeeda ku nool nahay ee Ilaahay nagu owmay ayuun baynu faaleynayna, falanqeynaynay. Wax cid gaara si gaarana loola jeedo ama wiilasha ama gabdhahana si gaara loo dhaliilaya maaha. Mar kale dhinacii heesaha mooga tunnaa.
Dhinacii heesahaynu uga tumaynaa, markaasaynu weliba sagalay caawa halkan dee heesaad kusoo diyaarsay qaraami iyo dib baan u noqonay.
Miyaad waalanta? Caawa dookhayga ayaan daawadayaashaada iyo barnaamijkaaga Eglan Show aan usoo xilay. Bal dookhayga waxaan leeyahay daawadayaasha RTN, dookha bal caawa ila soo tijaabiye, ila soo waxaan arki jiray cunto ama cadar leedhaa iisoo tijaabiye moogta. Marka bal dookha iisoo tijaabiya. Xagga dambe dadkii jacaylku helay kolle Cilmi iyo Hodan iyo Qays iyo Leyle iyo intaasunbay dadku yaqaanaan moogtay.
Dadkii dhakhtarada loo dhigay.
Khadra Daahir Cige iyo Axmed Cali Cigaal waa dadkii heesaha ugu badan ee la dhagaysto ee dadku isku dhayaan laga sameeyey, jacaylkoodu qarni gaadhay. Iminka Khadra waa ayeeyo, maamada aad baan u jecelahay. Hees ka mid a heesaheeda haddaba aan anagu aadka u jecelahay oon idinkana isleeya waad jeclaanaysaan ayaan jecelay Khadra Dhool inaan idin soo xulo. Mahigaan kalgacal baan dhex mushaaxaya.
Waa tahay, aynu halkaas kaga soo noqono isagale dee Khadra Daahir, Khadra Dhool baa halkaas.
La ilaaha.
Isagale haddii lagu yidhaahdo bal daqiiqada ilaa caawa ma wada heesi karno halkan, haddaynu nidhaahdo waa wada heesayna fanaaniintii iyo iminka dadka heesaa bogta waxa badan fanaaniintii. Marka inaga dama wada heesi karno. Laakiin haddii lagu yidhaahdo bal daqiiqa isagale
Waxaad leedahay howlaha waa la kala qaabilsan yahay.
Daqiiqada fanaanad noqon
De waxaan ka baqaya in la yidhaahdo abaay dariska yaa ka dhintay, no yaa oynooya. Haddii bal heesaha horta heesaha wadanigaa baan iska jecelay igalane. Waxaa jirta hees dadku aad iyo aad maalin laygu yara xadayoo dadku laakiin aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxay ahayd: dufaanada dhacayo badda dhamacda weyniyo idin cunee dhurwaayadu, qaxoontii waad ka dheragteen, quudhsi waad ka dheragteen, tahriib waad ku dhimateen, dhib adduunka soo maraa kulli waad dhadhamiseen, dhimasho iyo dhaawaca milyan dhaaftay tiradii.
Oo isagale halkaas inoogu
Weliba waxay leedahay mataqaanaa: dhallaankeenii xoolaha dhishu way ka madhan tahay, dhidigeenii xoolaha waad dhoofinaysaan, dhirteenii qurxoonayd dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin. Inta ugu dambeysa weliba ugu macaano waxay leedahay: nimaan kula dhalan miyuu nabadda kula dhisaya, nimaan kula dhalan miyuu dheeli kaa ilaasha, nimaan kula dhalan miyuu dhaxanta kaa tugsiya, waa maya.
Oo caawa dee waxaan ku yidhi lama wada heesi karno halka intaanu dee barnaamij baa naloo dirayo inaanu dadkii iyo qancinaha. Bal intaas aan isagan Heesteeda isagana fanaad baad noqon kartaa, laakiin wax weyn arti inuu keliyaad ka dhexeysi kartaa, wax kale maxay?
Lama ogola.
Lama Waa tahay daawadayaal, mar kale su-aalaha dhalinyarada iyo ayaa toddobaadka dabcan halkan inoogu jiro oo su-aal kale oo ayaa jirta isagana Iyadana aad weyn oo dadka ay bikeen maxay tiri oo garan waayeen.
Meel sharci baa ka yaala. Aad weydiisay. Bal aynu wada daawana su-aashaasi, aynu ku nasanno.
Dabeel xagaamyo makasay dagaal dabeel xagaa lee maqlaa, maxaan ka aqaan xagaaga dabeeshiisa lee maqlaa, wax kale ma maqlaan.
Dabaysha hore waxaa la dhahaa waa tan roob ka horreysa oo roobkaa keena. Tan kalena waa xilliga kolku roobku dhammaado ay maaragtay qabowga la imaado.
Waa saxade, ha timaade, magacyadooda la rabaa.
Magacyadooda wallaahi garan maayo.
Su-aasha haddaad isku dayo inaan ka jawaabo, waxaa la dhahaa aar iyo deer. Haye.
Dayrba dayr de waaba dayr guwe, waa dayr roob.
Xagayn waa aaran iyo deer.
Aaran iyo deer.
Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaa waaye dabeesha roob ka horeysa horta waxaa la dhahaa dabeel qabow, xagaa ama aaran ama xagaa, xagaa iyo aaran.
Qabowgaad sheegaysana muxuu ahaa?
Midda ka horeysa waxaa waaye markuu roobka soo dhow yahay oo jawiga uu degayo oo aad u qabow yahay, inuu qabow jira aad dareemayso.
Horta marka hore waa inaan isku daye. Tan koowaad waa hufo, dee tan labaadna waa saxansaxo.
Ma garanayo wallaahi waxaas. Ma ujuye, ma garanayo, ma kasaayo.
Af Soomaali baa dee midda hore saxansaxa la yidhaahdaa marka roobka uu curanayo oo ugu horeysa saxansaxa la yidhaahdaa, ma fahante?
Sababa tii hore mise waa tii dambe?
Waa tan hore. Tan dambena dee waa un dabayl Ilaahay, iyadu ma aqaan tan dambe.
Roobka dabeesha ka horeyso waa saxansaxada waay. Midda labaadna roobka oo ka dambeysa waxaa waaye midda hufada uu roobka la imaanayo, middaas waay. Marka waxaan leeyahay midda ugu horeysa waa saxansaxada, mid dambena hufada.
Midda ka dambaysa waxaa la yidhahdaa balxo. Balxaa la dhahaa.
Balxo, haye.
Ka.
Haye, ta ka horeysana?
Ta ka horeysa waa dabeysha oo ugaantoo guuraysa waay.
Roobku markuu soo cusboonaado oo uu da'ayo, dabayl yaro oo gufaaco la dhaho saxansaxaabaa kacda. Markuu kaco roobku, biyuhu dhul dhacsadaanna, nacaw baa kacdaa. Hadda dad badan baa hadlaya, waa arkay dadku dhowr gobol bay ku yimaadeen, isku luuqad ma aha, ma ogtahay? Laakiinse annaga af Soomaaliga saxdaa, roobku markuu intuu soo curto, 70% Soomaalida afkeeda Soomaaliga saxdaa laga hadlayo, roobku markuu intuu soo curto soo dhow yahay, saxansaxa quruxsan oo udgoon baa kacdaa.
Marka adiga af Soomaaligaaga saxa, dadka inta kale?
Maya, 70kii, 70% dee af Soomaaligu, maya, Soomaaliga saxda ah 70%. Dad kale gobolla qaar baa noo istana, qaar baa moog tahay, laakiinse af Soomaaliga saxda ah waa 70%. Soo Ya, af Soomaaliga saxda ah waxaa laga hadlaa gobollo badan baa laga hadlaa.
Soomaaliga saxda kaliya.